Dul istaagi doonaa safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo ee uu ku tegay Garowe iyo soo dhaweyntii uu sameeyey si Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo isagana hadlay arrimo badan oo masiirina ee ka hadlay. Bal safarka madaxweynaha waan falanqeyn doonaa. Waxay la daawataa Sheekh Shariif oo ka hadlay arrimo badan oo masiiri ah ku saabsan dhanka dastuurka iyo wax ka beddelka iyo weliba mucaaradnimada hadda ay wadaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Shalay markaa mucaaradka aan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacag ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, dadow ma taqaannaa lacag siiya doorasho oo madaxweyne oo toos. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta, soo maaha? Hadda waxaa naga maqan Somaliland oo wadahadal lagula jiraa, oo aan ognahay tabashadeedu inay ka soo bilaabatay markii dowladda dhexe burburtay. Nalama sugin, nagalama tashan dowladda cusub ee la dhisaya. Haddii la rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha doortee oo la yidhaahdo waxaa loo guuray nidaamka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaanaha doortee say uga qayb qaadanayaan? Su'aal waay. Labo, hadda waxaan ku howlanahay oon la daalaa dhacaynaa annaga iyo Somaliland isaan isu fahmi lahayn oo aan uga heshii lahayn sida aan noqon lahayn, oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri.
Hadalkan Sheekh Shariif ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, halkaasi uu kula kulmay golaha wasiirada iyo weliba madaxda dalka Puntland ugu sarreeyo Said Cabdullaahi Deni. Gooni oo ku soo dhaweynaya marka hore khudbadii uu jeediyey Sheekh Shariif, waad arkaysay arrimo badan masiiri ah dastuur ku saabsan ka hadlay. Waxaa la soo qaatay waxaa ka mid ah inuu yiri aniga Xasan mucaarad baan wada ahayn, laakiin wixii aan mucaarad ku ahayn wax ka daran yaa maanta taagan oo ku saabsan dastuurka oo saameynayo qof kasta oo Soomaali ah.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta asaga iyo Xasan Sheekh mucaarad hadday wada ahaayeen, Xasan Sheekha meesha ka bax, Farmaajo soo galay, waa isla meeshii. Marka mucaaradku iyo muxaafidku mar walba ninka joogo iyo ninka maqanba waa isku meeshii, wax farqiga udhexeeya ma laha. Dastuurka Soomaaliya waa la isku haystaa. Sheekh Shariif iyo ragga fikirka la qaba dhammaantood waxay diiday in dastuurka la dhamaystiro. Dastuurka marka yaa dhamaystiray? Shariif wuxuu yidhi waa dhamaystira, Cabdiraxmaan Shukuur dhamaystira uu yidhi, Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa dhamaystira, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, nin kastoo musharax, Cabdiqaadir Cusub, nin walba wuxuu dhahay waa dhamaystira. Marka nin walba markuu joogo waa lagu qabsadaa, yaa dhamaystira marka dastuurka? Waxaa lagu Soomaaliya hadda kor waxaa la yidhi caraba laga sheegay, maxaa ku heshiisana la yidhi mogta adiga hebel inaan heshiinaan ku heshiino dhah. Marka dastuurka waxaa waaye inaan dhamaystirna lagu heshiiyey sida hadda u eg taha waaye, sababtoo qolo walba waxay leedahay danteena kuma jirto.
Sax.
Dastuurka haddii qaab wadaninimo loo dhamaystirayna waa fiicnaa lahayd, haddii qaab wadaninimo loo joojinayna waa fiicnaan lahayd, laakiin waxaa loo joojinaa hebel baa dantiis ku jirtaa.
Sax.
Xasan maanta dastuurka hadduu dhamaystira asagaa dantiis ku jirtaa, sida ku soo laabala ka shaqeynaa. Nimankan hadda qaylinayana Soomaali uma qaylinayane, si uusan Xasan ku soo bixi lahayn ee u qaylinaya.
Iyo u qaylinayaan. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa meeshan dastuurkan in Soomaaliya isku imaado, in la wada tashto, in lagu heshiiyo wax la dhahayo. Soomaalida dagaashad ma jirto. Qofka maanta ka soo baxo Raas Kamboni ilaa Raas Caseer nabada ku maraya, qof ku dhegan ma laha.
Sax.
Hadduu rabo 100 nooc ama 100 maxaa la maamulo kala duwan ha maro, laakiin waxa is haysto waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta marka waxay ka dhaadhicinayaan dadka shacabka in la dulminayo beeshooda ama in la mucaaradka la dulminayo ama qolooyin la dulminayo. Siyaasadda Soomaaliya intay sidan ku jirto horumar lagama gaarayo. Dastuurka dhamaystirkiisana marka hore waxaa noola sameeyey Ismaaciil Cumar Geele iyo dowlad shisheeye ayaa sameeyey 4.5 kan nin walba madaxweyne inaan laga gudbina loogu talagalay.
Inaan laga gudbin ma lagu talagalayba.
Haddana way taagan tahay, sababtoo wuxuu qaatay 2011-kii ala bilaabay in dastuurka la dhamaystira la hadda soo 12 sano iyo 13 sano kuma sii dhowo. Waxaa la rabaa marka 20 sano iyo 30 kalena inay saan ku sii jirto, la dhamaystiri waayo.
Sax.
Soomaaliya shidaal aysan qodanin, contractiya aysan qaadanin, kalluumaysigeeda kheyraadkeeda aysan ka faa'iidaysanin, wax soo saarka iyo dhoofinta xoolaha aysan ka faa'iidaysanin ayaa loogu talagalay. Yaa ugu talagalay marka? Dowladaha deris kula ah, waddamada Carabta shidaal kale, waddamada caalamka reer galbeedka danagooni kale. Nin walba oo 50 dowladada waxay rabtaa dowladda in ayada qodo shidaalka. Ma suurageli karto, waa hal wadan.
Sax.
Ethiopia wax shidaalka loo qodi waaya saasoo kaleeto waay. Soomaaliya wax loo qodi waaya, Kenya wax loo qodi, wadan walba waxa loogu soo saarkiisa uga faa'iidaysan waayo waddamada caalamka oo isku haysta waay. Marka Soomaaliya dastuurkeeda dhamaystirkeeda ana waxaan qabaa Dadka horta laba fikiray kala qaban oo kala duwan. Qolo waxay qabtaa Xasan Sheekh intuu is adkeeyo dastuurkan oo dhammaystiro oo hadaleyntiisa iyo isqabsigiisba oo dhamaado, hal mar dhamaadaba, ama Xasan ha soo laabto ama yo soo laabanani, dastuurkan mar in laga gudbo oo maalin la leeyahay dastuurka qabli qoraalka ah qodobada waxbaa dhima la leeyahay in la dhammaystiro.
Hal mar soo dhamaadaba. Sax.
Dadka qaar waxay leeyihiin dastuurka in la dhammaystiro hadda ma ahee, waa in marka hadda shaqadiisa la bilaabo, laakiin ay ka dhaqan gasho dowladda dambe ay imaan doonto inay ku dhaqan gasho in lagu heshiiyo.
Sax. Sax.
Taasna dee qof gooniya dan uguma jirto, laakiin ninka dhammaystiro ayaa magac ku helaya. Marka mar walba dastuurka in la dhammaystiro waa adkaan doontaa. Sheekh Shariif wuxuu sheegay shalay in madaxda la caayo inuu diidanaa, asaga iyo Xasanna ay diidanaayeen. Maantana wuxuu yidhi in barobagando lagu bixinayo.
Xasan ma lacag ku bixinayo maanta?
Ha, maantana Xasan dhaqaale ku bixinayo in madaxda la caayo ayaan arkaynaa. Horta baraha bulshada waxa laysku reebto male. Dad waxaa ku jira baraha bulshada ama qaab qabiil ha ku taageeraan ama qaab dhaqaale ha ku taageeraane. Farmaajo heerka taageero oo helo waxaa gaarsiiyey baraha bulshada, oo waxaa qabadkiisa waxaa ka badnaa sida loo buunbuuniyey, dhaqaale loogu bixiyey, nabadii nool iyo Xasan Cali Khayre iyo qarashaadka lagu bixiyey ayaa Farmaajo horta hawada sare gaarsiisay. Hadalhaynta baraha bulshada waay.
Sax.
Haddana haddii la yidhaahdo waxaa la caynaya isheeg mucaaradkii iyo nabadii nool ama Sheekh Shariif la caynaya haddii la yidhahdana, waa dhaqaala uun lagu bixiyey, waa sida uu hadda sheegaya Shariif. Marka wax socon karo ma ahin, mana aaminsani in maxaa la yidhahdaa propagandadan meel lagu gaarayo, ma aaminsani. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ay hadda maanta ay ka cabanayso in propaganda hore loogu sameyn jiray ayagoo mucaarada, maantana ayago ay bixinayaan, waa jidka kolba la tusay waay oo hore ay u arkeen. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada Soomaaliya saan kuma shaqeyn kartee, dastuurka hala dhammaystiro, doorashaduna ha dhacdo. Teendha aan ku laabanana Farmaajo waa lagu qasbay, Xasan Sheekh markiisa horena waa lagu qasbay, haddana Xasan Sheekh aa lagu qasbay in teendha lagu laabto. Maalin walba teendha lama joogi karee. Waxaan dhihi lahaa dastuurkana hala dhammaystiro, doorashadana qofkii codkana hala sugto sidii ay wax u dhacaan iyo nin walba nasiibkiisa ha cunaan dhihi lahaa banaano.
Bal intaasaan ku reebno marka aan tagna marka Puntland iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo soo dhaweyntiisa Sida Cabdullaahi Deni oo muddo dheerba is hayeen.
Horta waa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan oo dan joogtay leedaa la yihahdaa.
Sax.
Siciid Deni oo waxa aragtay Farmaajo la maray ilaa jidka Qarjajeexa a aragtay, ilaa markii uu yidhaahda Xamra kasoo dego yidhahda Farmaajo inaa ridaa u imid, maanta Garowe kusoo dhaweeyey. Laakiin de ninka aniga waxaa iga adag maanta Deni oo heerkaas la maray, ninka maanta gurigiisa ugu tegay, ninkaasa isleeyahay oo waa nin adag oo in adag isticmaalay.
Sax.
Sababtoo Deni Xasan Sheekhna shalay isagoo doorashadii ka qayb gala, isagoona maxaa la dhahaa adeeg oo nin isku dhacsan yahin haddana intuu u tego doorashadiis ka caalimsaarkiis ka qayb galay. Farmaajona maanta ilaa heerka isla maray inta arkeen haddana u tegay. Horta Deni in laga nasabsanya meesha kusoo baxay, oo marka si loo fiiriyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka nasabsan. Sababta aan u leeyahay waxay tahay shalay dadkii uu la dagaalay Deni weli xanaaq buu u qabaa.
Asaga ayaa imaanaya.
Ayagaa u imaanaya. Dadkii weliba madaxda ahaa dalka ahaa ayaa isagii gurigiisa ugu imaanaya oo ka roonaanaya Deni. Marka hadduu intaas gartana waa alxamdulilah, waa nin loo yimido waay. Haddaba dee haddana isku dana leeyaho dastuurka ayaa laisku haystaa. Deni halka wado lasoo mari karo oo Xasan Sheekh lagu horkeeni karo Deni ay noqoto. Xasan Sheekh marka caalamku wuxuu ka dhadhiciyey in Siciid Deni iyo isagu ay isku haynin dan Soomaaliyeed, ay isku hayaan keliya dan shaksiyeed, qandaraasyo looga baahan yahay dowladda in wax loo xiro inuu baahan yahay, waxyaaba badan dowladda kaga baahan yahay ayuu ka dhadhiciyay caalamka. Taasoo uu hirgasho dhowr barnaamij uu ku horumarsiiyey, sidii deyn cafinta bulshada bariga Africa hubka cunaqabad uu ku horumarsiiyey. Hadda marka Deni maandeedu haystaa 5 sana laleeyahay, Xasan Sheekhna 2 sana u hartay. Haddii marka Xasan Sheekh in labadaas sano lala shaqey oo rabo, waa inuu Deni u dhaga nuglaadaa, saas ay ku fikirayaan dadka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Marka sabab Deni loo soo maraya taas ah. Denina wuxuu ku fikirayaa asi naftigiisa isagoo Puntland madaxweyne ka warraba doorasho inuu isku sharaxo, hadduu si weyna uu soo laabto
Sidii tii hore dhacdo kale.
Sidii tii hore dhacdo kale. Marka isku danaa leeyahay hadda Deni, Xasan Sheekh Hadda isku doonaysaa Deni iyo Farmaajo Iyo Shariif isku doonay saaran yihiin.
Isku doon bay saaran yihiin. Deni, Farmaajo iyo Shariif.
Marka waxaan leeyahay wax micno gooni ah soo ma kordhaysa, buloox soo kordha arki doona.
Dhammaansan tahay daawadayaal, barnaamijkan intaasaan kusoo afmeerina. Wixii kasoo korna insha halkan baan kula wadaagi doonaa, la wadaag saaxiibada.